Ismaaciil Cumar Geelle waa uu geeriyooday.
Muuqaalada haatan aad daawateen waxay ka turjumayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Dadka qaar waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle waa uu geeriyooday. Kuwa qaar waxay leeyihiin madaxweynaha wuu fiican yahay, madaxweynaha wuu fiican yahay, dalka Jabuuti ayuu dib ugu soo laabtay. Kuwana waxay leeyihiin madaxweynaha wuu xanuunsan yahay, wuxuu ku xanuunsan yahay isbitaal ku yaala Faransiiska. Hase ahaatee laakiin maxaa haatan aniga inii wadaa? Anigu waxay nii wadaa oo maanta aan xaqiijiyey in ay wax ka jiraan waxyaalaha dadka inta badan ay ka sheekeynayaan oo aad arkayseen 24 saac ugu dambeeyey waxyaalaha baraha bulshada la wareejinaya, taasoo ah madaxweyne inuu geeriyooda. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxay tahay haddii madaxweynaha uu geeriyooday sababta micnaha ka dambeyso in dowladda Jabuuti ay qariso? Sababta waxa weeyaan ay dowladda Jabuuti u qarinayso dhimashada madaxweynaha waxa weeyaan, waxaa la doonayaa dalka in madaxweyne kale loo magacaabo, markaa kadibna la shaaciyo dhimashada madaxweynaha. Waa sida inta badan dadka siyaasadda falaqeeya, si gaara weliba siyaasadda Jabuuti, ay leeyihiin. Haatan muuqaalkan wiil baan ku daafuray. Waxaan u malaynayaa wiilkan muuqaaladiisa inaad soo daawateen. Markasta wuxuu ka hadlaa caafimaadka, markasta wuxuu ka hadlaa xanuunkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu haatan leeyahay madaxweynaha wuu geeriyooday. Kuwa qaar waxay leeyihiin madaxweynaha marka hore xanuunka halka u aaday xanuun sidaas muusan ahayn, laakiin waa la sumeeyey oo sun baa lagu daray. Laakiin waxay leeyihiin waa la sumeeyey oo madaxweynaha sun baa lagu daray. Maxaa loo sumeynayaa? Nafta waa su-aal isweydiin mudan. Madaxweynaha horta cadowgiis waa uu badan yahay, mucaarad runtii tiro badan waa uu leeyahay. In muddo ana wuxuu micnaha dee haystay hogaaminta islamarkaana dalka Jabuuti. Waa madaxweynihii micnaha ugu cimri dheeraa. Inta badan madaxweynayaasha adduunka wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha islamarkaana ugu cimri dheer oo in muddo ah yaas yaas haystaan, wax ka badan 30, 20 iyo dhowr sano ayuu madaxweyne u yahay. Taa marka waxay garanaysaa in xitaa dowladda Faransiiska oo runtii cilaaqaad weyn la leh dowladda Jabuuti inay doonayaan isbeddel madaxweynaha. Haddii waxyaalaha inta badan wadamada deriska la ah waxyaalaha ay ka rabaan, mise hadduu diido waxaa la yidhaahdo wada shaqayn, in micnaha ay isku dayaan in runtii ay adduunka dhaafiyaan. Tusaale haddaan kuusoo qaato, maxaa haatan Iiraan ka dhacay? Dalka Iiraan maxaa ka dhacay? Madaxweynihii away? Aw siyaasiyiin intee la geeyey? Mar kastoo ay i imaato khilaaf siyaasadeed, waxaa dhacayo jaajuusku inuu bato, waxaa dhacayo in lagu soo maray mise ay fududaanayso waddooyinka islamarkaana lagu kinaab garan lahaa. Haatan laakiin madaxweynaha runtii waxaa qabsatay arrin noocaas oo kaleeto ah. Waxaa jirtay muuqaal baraha bulshada qabsaday kaasoo ka turjumayay madaxweynaha inuu fiican yahay. Waxaa hal mar la arkay sidii loo dhahayay madaxweynaha wuu geeriyooday. Waxaa micnaha lasoo sii daayay muuqaal madaxweynaha isagoo wheelchair saaran oo ismarkaa dadka salaamayo. Dadku waxay leeyihiin muuqaalka asaga ah wuxuu ahaa muuqaal hore. Xitaa waa ay keeneen muuqaalka inuu muuqaal hore yahay bay soo bandhigeen. Dadka qaarna waxay leeyihiin arrinta ayada waa sax, laakiinse waxyaalaha keenay shakiga weyn ee runtii dadka Soomaaliyeed ku abuuray inay waxa ka jirto dhimashada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ah, waxaa micnaha hadlay wasiirka, wuxuuna sheegay mid ka mid ah wasiirada aan dhehe ee dalka asaga ah, wuxuuna ahaa wasiirka islamarkaana maaliyadda. Wuxuu yidhi madaxweynaha wuu xanuunsan yahay, dalka Faransiiska waa uu joogaa, laakiin waa uu caafimaad qabaa, dalkana dib ayuu ugu soo laaban doonaa. 2 saac kabacdi ninkii wasiirka ah ee soo qoray qoraalka noocaas ah haddana wuxuu soo qoray madaxweynaha inuu fiican yahay, sawirka madaxweynaha ayuu soo geliyey, wuxuuna sheegay in uu dalka dib ugu soo laabtay. Labada markaa hadal miyay yihiin laba hadaloo ismarkaana isqaadanayo? Xagga markii loo furininta ma aha. Waxaan rabaa markaa Horta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dadka Soomaaliyeed muxuu u qabtay? Madaxweynaha dadka Soomaaliyeed wuxuu u qabtay runtii wax weyn buu qabtay. Wuxuu inoo keenay ciidamo la yidhaahdo Hiil Walaal. Wuxuu inoo keenay dowladnimo. Dowladdan haatan joogto ninkii inoo keenay buu ka mid ahaa, mise dadka shaksiyaalka islamarka wuxuu ka mid ahaa shaksiyaalka islamarkaana dowladda inoo keenay ayuu ka mid ahaa. Waxaa jirtay oo dadka Soomaali inta badan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ku eedeeyaan inuu ahaa ninkii keenay waxa la yidhahdaa 4.5 in dalka lagu xukumo, awood qaybsi waxa la yidhaahdo. Taa marka dadka Soomaaliyeed way ku dhaliilayeen madaxweynaha markii koowaada ee soo baxday geeridiisa, islamarkaana aan ka hadlay mise xanuunkiisii, qoraalada waqti aan akhrinay koomentada islamarkaana laga qoriyey, dadka inta badan way caaniyeen. Waxay lahaayeen burburka maanta Soomaaliya ay ku jirto, arrinta ku salaysan qabiilada inay isdagaalaan, ninkii ka dambeeyey, ninkii Soomaaliya maanta ay ka degilacsan tahay waa ninkan eeha geeriyooday iyo abaar iyo waxaan runtii qurux badneen baa kommentiyada qaar lagu soo qoray. Waxaa marka la rabaa qofka markuu hal maalin wanaag kuu sameeyo inaad wanaaggiis sheegto way qurux badan tahay. Haddii sidoo kale qofka bini-aadamka uu dhinto, waa marka lix ee in la ammaano uu mudan yahay. Soomaalida waxay ku mahdaa haddaa rabta cay guurso, haddaa micnaha ammaan rabtaa dhimo. Micnaha haddaad guursato saas ba arooskiisa wuu xumaa, muu kala kacsan, wax noocaasa laga sheekeynaya. Laakiin qofka isagoo micnaha runtii xun, wax wanaagsan aan soo gudbin jirin, nin wanaagsan aan ahayn, maalintuu geeri waxaa leeyahay ba waxaa dhintay boqor buu ninka ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Marka waxaa la doonayaa Ismaaciil Cumar Geele waa nin boqor ah, waa nin wax badan inoo soo qabtay, waa nin micnaha runtii aan mudnayn in xumaan iyo waxyaale aan wanaagsan in laga sheego. Waxaa la doonayaa madaxweynaha haddii uu geeriyooday oo micnaha 100% ay tahay, waxaa nagala doonayaa inaan usoo duceyno in Alla subxaana wa tacaala nasrigiisa uu siiyo. Kolley anigu shakhsi ahaanteyda waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu geeriyooday, meydkiisana uu yaalo Jabuuti, islamarkaana la doonayay markii madaxweyne wadanka micnaha loo doorto mise loo magacaabo mise xilka madaxweyne loo dhiiba kaleeto in micnaha la sheegi doono in madaxweynaha loo sameyn doono aas qaran. Muuqaalkan saaxib yaal intan ayaan kusoo goynayaa. Hadday tahay marka wada channelkaa soo muuqato, aan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddaa hore joogtina aad ayaa u mahadsantahay.